Muuqaal kale iyo habeen kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Sheekooyin badan oo xiise badan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkeyga uu ka hor yimidna, waxaan kaa codsanayaa ina subscribe saarta channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore iyo la joogna, sidoo kale muuqaaladayda sii gudbi oo like iyo share u sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyin badan oo xiise badan aan caawa idin hayaa dhanka ciyaaraha, iyadoo finaalka tartanka Champions League caawa uu dhici doono oo guud ahaan tartanka lasoo gabagabayn doono. Inter Milan iyo Paris Saint Germain ciyaartooda xiisaha badan ayaana la sugayaa, taasi oo ka dhici doonta garoonka Allianz Arena oo ku yaala magaalada München ee dalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa tartankan inay ku guuleysato markeedii afraad taariikhda, waxaana ugu dambeysay 15 sano ka hor. Sidoo kale waa markoodii labaad shantii sane ee lasoo dhaafay kama dambaysta tartanka Champions League ay iska soo xaadirinayaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain taariikhda markoodii ugu horreysay tartanka inay caawa ku guuleystaan ayay rabaan. 5 sano kadibna waa markoodii ugu horreysay fiinaalka tartankan ay ciyaarayaan. Marka keliya ay yimaadeen Bayern München ayay guuldarro kala kulmeen. Mar kalena caawa isla kooxdii tartanka ka qaaday garoonkeeda guuldarro kale ma ku aqbali kartaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain? Waa su-aashii la iswada weydiinayo. Ciyaartan haddaba iyo waqtigeeda iyo natiijada iyo waxyaabaha kasoo kordhana muuqaalkeena kale ee kan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Markan bal wararka kooxaha ayaan eegi doonaa ee barnaamijkeena caawa warbixinadan kusoo qaadan doono. Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa shaki badanaa ku jiray tan iyo markii uu ku dhawaaqay in cutubkiisii kooxdan uu soo dhammaaday Al Nassr. Warbixino kala duwanaa soo baxayay oo la xiriira xaaladda ciyaartooygan, halkee ayuu ka ciyaari doonaa, kooxdee ayuu ku biiri doonaa. Waxaasoo dhan hadda way soo gabagaboobeen. Cristiano Ronaldo ayaana markaasi qandaraas cusub oo 2 sana ah u saxiixi doona kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ka dhisan, taasoo la micnaa in ilaa iyo 2017 bisha Juun kooxda, waa 2027 bisha Juun, kooxdan uu la sii joogi doono. Waxaana uu noqon doonaa markaasi 42 sano jir marka uu gabagaboobi doono heshiiskiisa kooxda Al Nasr ee Sacuudiga. Ronaldo waa ka dhabeeyey, ka waran daada 42 sanan ku ciyaara kubadda cagta, waa uu ka dhabeeyey. Riyadaasna hadda waxay u muuqataa mid u rumowday laacibkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo sheekadiisaas marka hadda way soo gabagabooday. Cutubkiisa xiga ee kubadda cagta kooxda Al Nasr uu sii ahaan doonaa oo ma soo gabagaboobi doono kooxdan gebi ahaanba inuu isaga tago. Tan waxay quusin doontaa kooxo kale oo laacibkan baadigoobayay oo kooxda reer Sacuudiya Al Hilaal ay ka mid ahayd, Al Itixaad ay ka mid ahayd, Real inkastoo ay beenisay inay lasoo soo celinaysa laacibkan. Sidoo kale kooxo kala xiiseynaya oo Brazil iyo Maraykanka ka dhisan. Marka Ronaldo Al Nasr uu iska sii joogi doonaa, heshiis 2 sana uu saxiixi doonaa. Sheekada mustaqbalka Cristiano Ronaldona hadda waxay u muuqataa mid soo gabagabowday. Dhinaca kale, sheekooyinka kale ee ciyaaraha ee hadda taagan waxaa qayb ka ah Chelsea. Chelsea suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waa koox ka mida kooxaha loogu jecel yahay taageerayaasheedu. Inta badan suuqa ciyaartoy Chelsea u dhaqaaqday oo kusoo fashilmo ma jiro oo la yidhahdo ciyaartoygaas kooxda inuu kooxda yimaado fashilmo way dhici kartaa, laakiin ciyaartoygaasi kooxda Chelsea uu ku biiray ama uu ku biiri waayo wuu ku fashilmay ma badna inta badan inay dhacdo. Chelsea hadda waxay raadinaysaa qiimaha ama ay raadinaysaa qiimaha saxda ah ee Nico Williams in loo sheego, iyada oo haatan usoo baxday tartanka Champions League. Champions League markay usoo baxday kadib kooxdan suuqiyay ku waalatay. Hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa in naloo sheego qiimaha lacagta lagu heli karo ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams. Hore waan u ogeyn Victor Gyokeres, waan ogeyn sidoo kale xidiga lagu magacaabo Liam Delap, haddana Nico Williams. Marka Chelsea koox fiican oo suuqana ku fiican, dhaqdhaqaaqyada suuqana aada looga dambeeya kusoo baxday. Kooxdan lacag way haysataa inta badan. Horta nasiiba iyadu lacagay ku leedahay, inay lacagtaas haysato ayay nasiib fiican ku leedahay. Dhinaca kalena, warbixinada kale ee suuqa ee caawa ayaa waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Joan Laporta waxa uu doorbidi lahaa lasoo siixashada xidiga garabka weerarka ee kooxda AC Milan, Rafael Leao, ama Luis Diaz ama Marcus Rashford midkood. Saddexdan ciyaartoy midkood ayuu doorbidi lahaa kooxdiisu inay suuqa xagaaga kusoo biiraan. Majalada El Nacional ayaa kusoo waramaysa labada ciyaartoy ee AC Milan iyo Liverpool, Luis Diaz iyo Rafael Leao, lacagtoodu way kulushahay oo dheedhee laguma heli karo labadan ciyaartoy. Sidaasi darteed marka Marcus Rashford amuu noqon karaa la leeyahay ciyaartooyga keliya ee hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona suuqa ay ka qaadan karto. Rashford wuxuu ogolaaday inuu mushaarkiisa waalida ah uu dhimo si uu Barcelona ugu biiro. Warkan ayaa marka wuxuu noqon doonaa mid si weyn loo hadalhayo. Weliba Barcelona sheekooyinkeeda kale ee hadda taagan waxaa ka mid a, marka laga soo taga rabitaanka Laporta, Marka laga soo tago goolhaya Andre ter Stegen, war degdega caawa soo baxay oo la xiriira mustaqbalkiisa kooxda, iyadoo la leeyahay Marc Andre ter Stegen wuxuu qorsheynayaa inuu sii joogo kooxda. Weliba warkaas waa cad yahay, Sky iyo majalado badanaa baahiyeen, wax gambashaa ma lahan. Wuxuu rabaa kooxda inuu la sii joogo goolhayaha Marc Andre ter Stegen, booskiisana uu u dagaalamo. Warkan ayaa imaanaya xilli warar badan oo soo baxay ay kooxda Barcelona aad ula xiriirinayaan goolhayaha lagu magacaabo Garcia, oo markaasi isagu ka mid a goolhayaasha dhalinyarada ah ee hadda La Liga ka ciyaara. Waa Joan Garcia lagu magacaaba. Barcelona marka waxay hadda wada hadallo horumar le kula jirtaa goolhayaha Joan Garcia ee reer Spain. Wada xaajoodyada ayaana waxay u socdaan si xooli ah, iyada oo kalsooni badan hadda ay ku qabto kooxdu inay xidigan maalmaha soo socda heshiiskiisa kusoo dhammaystiraan. Blaugrana waxay doonaysaa in ay si degdeg ah u dhammaystirto lacag weliba oo lagu burburin kara qandaraaska xidigan, waa 25 milyanna ay bixiso, si markaasi kooxaha La Liga ee kula dagaalamaya ay kaga dulqaadaan. Marka warka Barcelona hadda aad u fiican yahay. Ter Stegen ha sii joogo ama ha baxo, iyagu Joan Garcia inay soo qaataan way ka go-an tahay. Ter Stegenna xilli uu ku dhawaaqayo kooxdan inuu iska sii joogi doono oo uusan rabin kooxda gebi ahaanba inuu isaga tago. Warkaasaa marka Barcelona caawa dhankeeda aada ugu weyn. Dhanka Real Madrid, Real Madrid suuqan kala iibsiga ciyaartooyda kama dhammaanin. Sheekooyin waaweynaan caawa markaasi kooxda Real Madrid laga daabacayaa. Sheekooyinka quseeya suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa waxaa qayb ka ah Arsenal ee albaabka u garaacday, waxayna rabaan wiil da'yar ah oo Arsenal hadda ka soo baxaya oo indhahoo dhan lagu wada hayo oo heshiisba weli aan saxiixin inay qaataan. Real Madrid ayaa lagu soo wargeliyey suurtagalnimada helitaanka ninka lagu magacaabo Myles Lewis Skelly. 18 sana jirkan ayaa qandaraaskiisa Arsenal waxaa ugu harsan keliya hal sano. Hal sano ayaa ka harsan. Ninkan idinkagama sheekeynayo, waa difaac bidix awood leh, gambis leh, baas leh, car wax uu ku xun yahay oo aan aniga maanta sheegi kara ma lahan. Lewis Skelly heshiis kordhintiisa ayaana hadda si dardar leh ku socota, laakiin The Guardian ayaa ku waramaysa Real Madrid inay xog ahaan u heshay laacibkan difaaca bidix ka ciyaara in la heli karo kadib imaatinka Alexander Arnold. Marka Xabi Alonso waxaa laga yaabaa da'yarkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu weerar ku qaado. Marka Lewis Skelly isna Real Madrid uu ku biiri karaa. Arsenal iyagaa shaqaysa la oo maalinba meel u boodaya, iyagaa laga shaqaysanaa. Marka maantana Martinelli Barcelona lala xiriirinay, hadda Lewis Skelly lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isla wararka Real, Real ayaa heshiiska shakhsiga ah waxay la gaartay Angelo Stiller ninka la yidhaahdo. Lacagaha ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda labada dhinac ama labada koox inay ka heshiiyaan. Daafacan Stuttgart ayuu ka tirsan yahay, kooxdiisu waxay dalbanaysaa ku dhowaad 60 milyan oo euro. Majalada Telefoot waxay kusoo waramaysaa in hadda Real Madrid heshiiska shakhsiga ah ay la meel dhigtay ciyaartooygan daafaca bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo Angelo Stiller. Daafac bidixuu raadinayaa ninkan hadda isaga lagu magacaabo Xabi Alonso. Ninkan daafac bidix uu ka ciyaari karaa, boosas kale uu ka ciyaari karaa. Angelo Stiller waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waqtigan Jarmalka, xataa xulku dhowr jeer kasoo muuqdo matalay. Awoodiisa aaday u fiican tahay, dhalinta iyo caawinta iyo marka la yidhaahdana waa wax aad markaasi soo jiidasho u leh. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka kale ee suuqa hadda taagan waxaa kamid a Arsenal meelahan oo kale lama tuso, waa rabnaa, waa rabnaa. Arsenal way ku jirtaa. Arsenal, Liverpool, Manchester United iyo Tottenham ayaa dhammaantood waxay isha ku wada hayaan xidiga horumarka badan sameynaya ee Yankuba Minteh ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Minteh, Minteh iyo meelahaas Arsenal usheeg iyada waa lagu arkaa meelahaas oo kale, Minteh iyo Yakubu iyo Iwobi iyo meelahaas oo kale Arsenal badanaa way ku jirtaa. Marka Minteh ayay hadda xiiseynayaan oo ka tirsan kooxda Brighton. Waa nin fiican oo garabka ka ciyaara, awoodiisu, orodka, xawaarihiisa ay fiican tahay, booska Saakana mararka qaar looga maarmi kara haddii dhaawac uu soo gaaro. Warkaas marka Arsenal doonis kaliya haddii uusan ka ahayn, hadda heshiiska iyadaa hogaaminaysa laleeyahay kooxaha aadka u baadigoobaya. Liverpoolna waxay laba jibaareen doondoonistoodii weeryahanka Gonzalo Ramos ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninkan Paris Saint Germain booska ma haysto, culays badan uu kooxda ku yahay. Dembele iyo Barcola iyo Khvicha Kvaratskhelia ayaa booska kala baxayba iyo Daawud. Sidaas darteed marka inuu kooxdan ka baxuu rabaa ninkan Portugiiska. Liverpoolna Darwin Nunez ka bixi doona, nambarka sagaalaada u banaan. Sidaas darteed markii in ciyaartooygan booskaas ay siiyaan ayaa ka go-an kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Xooggayna hadda markaasi saarayaan arrinta heshiiskan. Arsenalna Benjamin Seskoba laga soo dabagalay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo biirtay xidigan, inkastoo la leeyahay kooxdan ma ciyaaraysa tartamada Yurub. Maxay kugu taalaa kooxan tartamada Yurubba kasoo muuqanaynin? Hadda ciyaartooy raba inuu ku biira ma jira. Warkaas ayaa marka caawa ugu waaweynaa ciyaaraha guud ahaana. Daawadayaal, muuqaalkeennan iyo falanqaynta ciyaaraha ee caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan lidmintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.